Somaliland awood ayay u leedahay in ay ku duusho dalka Turkiga oo ay kula dagaalanto, hub ay ku burburiso dalka Turkigana way haysataa, laakiin waxaan ixtiraamaynaa oo aan tixgelinaynaa shacabka walaalaha annaga ee dalka Turkiga. Sidaasi si la mida waa in Turkigu ayna ixtiraamaan oo ay qadariyaan madax bannaanidaanada. Waxaa sidaasi yidhi qaar ka mid a xukuumadda Muuse Biixi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa warbaahinta la soo istaagay: Turkiga awoodaan kula dagaalano oo aan ugu duullo oo dalka weliba aan ku burburino iyo hubkaan ku garaaci lahayn intaba waan haysanaa, intaba waan haysanaa. Muuse Biixi xaalka ayaa ku xun kadib markii Turkigu uu caddeeyey uuna sheegay inuu xoogga saarahayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana wadahadal uga furmi lahaa, wadahadalkaana is-afgarad looga gaadhi lahaa, iyadoo weliba 24kii saac ee ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan uu khadka taleefonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaba khadka taleefonka ayuu kula hadlay. Wadahadalkuna maanta ayuu furmayaa oo loo fadhiyaa. Wixii kasoo baxo iyadu waaban isla eegi doonaa. Haddaba hanjabaadda Somaliland iyo sidoo kaleeto dadaalada ay wadaan Turkiga, waxyaabaha laga filahayo iyo dhabarjabka siyaasadeed ee ku dhacay Muuse Biixi iyo mas-uuliyiintii kale ee xukuumaddiisa ka tirsanayd ee u ol-ooleynaysay in heshiiskii xadgudubka ahaa ee ay la galeen Etoobiya uu hirgalo, dhankalaasada siyaasadeed ee ay ka dhaxleen ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana mid iyo laba ka odhan doonaa: Somaliland hub ay ku burburiso Turkiga ay leedahay. Somaliland hub ay Turkiga ku burburiso ayay leedahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto ninkaasi fiiri, Bashiir Cabdi ayaa la yidhaahdaa, waa nin orodyahana guul weynna soo hoyey, waa wiil Soomaaliyeed, dalka Biljimka ayuu u ordaa, guul ayuuna halkaasi ka keenay. Dhowrkii maalinee ugu dambeeyey waxaa hambalyo isdabajooga dirahayay maamulka Somaliland, gaar ahaan weliba beelaha Isaaq oo ayagu ku faantamahayay ninkan inuu yahay nin Isaaqoy door midkaad u taqaanaba inuu yahay. Haddaba waalidkii iyo eheladii Bashiir Cabdi ayaa soo hadlay, walaaladii iyo eheladiisi oo dhan baa soo hadlay, waxayna si cad u sheegeen in ninkaasi uusan ahayn nin Isaaqa, islamarkaana uusan ka soo jeedin Somaliland, balse uu waxa weeye ay cid walba iska sheeganayso. Qofku markuu guul keenuun oo uu guulaysto ay iska sheeganayaan. Haddaba ninkaasi isagana yaa waaya? Xataa Muuse Biixi baa hambaliyeeyey ninkaasi, u hambaliyeeyey, guushiisa u hambaliyeeyey. Waan dul istaagi doonaa iyadana, caddaymo ayaan idin wadaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa jiidaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa SNM, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo kordhay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya Somaliland war baa ka soo baxay dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyna jahwareer baa ku dhacay kadib markii Turkigu uu ku guuleystay wadahadal in Etoobiya iyo Soomaaliya loo furo, wasiirada arrimaha dibaddana halkaasi ay iska xaadiriyeen, Isniintana loo madlanaaday. Xogo hordhacoo kasoo baxay Itoobiyana ay Etoobiya cadaysatay inay diyaar u tahay heshiiskii Muuse Biixi ay la gashayna inay ka laabanayso. Way soo istaageen warbaahinta, waxay dheheen Somaliland awood ayay u leedahay inay Turkiga ay kula dagaalanto, awood ay Turkiga kula dagaalantay leedahay, hub ay ku burburisana way leedahay, laakiin waxay ixtiraamaysaa oy tixgelinaysaa shacabka walaalaha iyaga ah ee nala dhashay ee Turkiga ayaan tixgelinaynaa. Waayahay, hubkaadu xaggee yaallaa? Hubkaad Turkiga kula dagaalamayso xaggee yaallaa? Awooddaadu halkay taallaa? Turki maxaad kula dagaalamaysaa? Intaad 33 sano tabcaysana SSC baa kaa xisaabisay, in dambana meel aad ka hesha maada helin. Wixii qoryihii yaryaraayaad heshayna ciidamo SSB la yidhahdaad siisay oo iyagiibaa iskala hortegay. Awoodda lagula dagaalamayo dalka Turkiga xaggay taallaa? Waa arrimaha la isweydiinayo. Falcelin xooggan baa arrintaasi ka dhalatay, waxaana la ogaadayba odayaasha waaweyn ee maamulka Somaliland hogaaminaya inayba yihiinba dad maskaxiyan aan u jooginba, maskaxdoodu ma fadhido, isbitaal bay u wada baahan yihiin dhammaantood. Intay iska soo istaagaan bay leeyihin: Turkigaan la dagaalamaynaa, awood baan u leenahay inaan kula dagaalano, hub baan haysanaa, intaan halkan kaga garaacno Turkiga ku burburinayno. Ayaa u dhintay khiyaaligii 33 sano lagu sheekeynaya lalahaa Waa layna ictiraafay, 30 dowladood baa ina aqoonsatay. Soomaaliya innagaa ka xorriyadda ka hor qaadanay, Jabuuti innagaa ka hor qaadanay, wadamada Africa intooda badan innagaa xorriyadda ka hor qaadanay. Ictiraaf baan haysanaa, jamhuuriyadda madax bannaan, Geeska Afrika dowladda ugu awooda badan, ugu ciidanka badan baa nahay. Ileen waxan oo kale unbaa shacabka lagu akrinay, waxan oo kaleeto unbaa shacabka loo sheegay oo banaanka lala taagnaa. Ceeb baa horta halkaasi ka soo laabatay oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dul hooganaysa. Shacabku ayagu waxa weye waa un dad dhagahooda wax lagu akriye. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa jartaasi way la go'day horta. Waayihii ugu dambeeyeyna waxay lahaayeen heshiiska 20-ka kilomitira ictiraaf baan ku helaynaa, jamhuuriyad madax bannaan baa laynoo aqoonsaday, Etoobiya ina ictiraaftay. Haddii lagu dhawaaqo fadhigan hadda ay wada fadhiyaan maanta, ay wada fadhiyaan nimanka la yidhaahdo wasiir Soomaaliya iyo Etoobiya, oo Etoobiya go-aankan arrimahan kasoo babaxaya ay dhab noqoto, Muuse Biixi muxuu ku kaameen garaysan doonaa? Muxuu shacabka la hortegi doonaa? Hadduuba sidan ku ceebaysan yahayba. Wararka kasoo baxaya dalka Itoobiyana waxayba sheegayaan in Etoobiya ay ku dhawaaqi doonto, raaligelin ay ka bixin doonto, go-aankaana inay ka laabatay caddayn doonto, Soomaaliyana meel ka mid oo dowladda federaalkuna ay u aqoonsato, heshiis lagula gelayo, la dhihi doono halkaa kiraysta, maalgashi waxa weye maalgashada oo dekad haddaad rabtiin halkaasi maalgashada la dhihi doono. Haddii sidaasi la dhaho marka, Muuse Biixiyo xukuumaddiisa xaggee u carari doonaan? Nimankii lahaa Itoobiyana ictiraaftay, Itoobiyana ictiraaftay, wanaf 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 wanaf, xaggee la aadi doonaa? Muqdishoa loo soo kala dhuuban doonaa, waad ogaan doontaan. Muqdisho ayaa loo soo kala dhuuban doonaa. Ana xaqiiqo meel ku qorta, ayadoo waxaad arki doontaan Muqdisho nimanka waaweyn ee jaa-ifoonayay lahaa koonfurta, koonfurta aflagaa doonayay inay Muqdisho usoo kala dhuntaan, sababtoo hadda gacan waxba kuma hayaan. Maxaa gacan hadda waxa gacan lagu hayaa? Maxaa gacan lagu hayaa? Awdal maamul bay dhisanayaan oo mas-uuliyiintoodii iyo haldoorkoodii Muqdishoay shir ku galeen, dowladda federaalkana way ogolaatay. Jabuuti bayna hadda ku maqan yihiin oo shirar ugu jiraan. Waa laba gobol, waa Awdal iyo Selel. Awdal State bay la baxeen. Taasi waa taasi, xagga inooga dhig. Sool, Sanaag iyo Caynna waa saddexdaasi gobole maamul bay dhisteen oo dowladda federaalku way aqoonsatay. Aqoonsi micnaha nina kama rebe, micnaha dila waa maamul buuxo, shuruudihii buuxiyey weeye. Ilaa maamul la aqoonsado dowladda federaal ay aqoonsatay male. Waa maamulkaasa dhasanee danihiisa iyo hawshiisa raacanaya, waa SSC Khaatumo. Maxaa soo hadhay? Lix gobol bay ahaayeene iyo kii dambe lagu daray, laba gobol oo keliyaa soo hadhay. Kii dambe lagu daray iyo gobol kale, toddoba gobol bay noqdeen. Ka dambe Muuse Bixi ku daray markii lagu daro toddoba gobol, lix hore iyo midkuu Muuse ku daray, toddoba gobol weeye. Laba Awdal State iyo saddex SSC isku dar waa shan. Toddoba shan waxa weeye toddoba shan ka jar, labaa soo hadhay. Ma labadaasaa dowlad madax banaan noqoni oo weliba is ogolayn naftirkooda? Ilaa waa lala degaa, labadaba waa lala degaaye. Haddiiba xataa dowladda federaalku ogolaato, xaggee noqoni? Meel noqonaysaay ma jiro. Marka waa ceeb noocii ugu xumayd oo siyaasadeed ayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ku dhacday. Wax ay la joogaanna ma jiro, waxay la joogaan ma jiro. Labadii gobol la dagaalaaba ka socdaba hadda. Labadan gobol aynii sheegayo dagaal beeleedyaha ka socda Isaaqa dhexdiisa. Eber intay iska dhigeen bay Ceel Afweyn isku dul fadhiyaan oo maalin dhaweydna kadha iska geliyeen. Ilaa iyo haddana xal lagama gaadhin. Sanadkan gudihiisana waxaan u malay waa markii saddexaad mise markii labaad oo ay fooda isdaraan. Maxaa hadhay marka? Waxba ma hadhin. Waxaad arki doontaa marka Muuse Biixiyo inanka inuu kala dhuumanayo Muqdisho uu kala dhuumanayo, anigana xil baan raadin, anigana xil oo kala dhuumanayaad arki doontaan, oo kabaha gacmaha ku wata ayaad arki doontaan. Taasi aniga iga qora, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto dhadhaqaaqyo ciidan ayaa ka socdo duleedka Qori Lugud. Dhadhaqaaqyay wadaan. Waxaa laga sheegay Buuhoodlaan weeraraynaa, halkanaan weeraraynaa, halkanaan weeraraynaa. Digniin yar baan bixinaynaa, fariin baana u reebaynaa. Waxaan leenahay beelaha halkaasi dega ee kasoo jeeda beelaha Isaaq, war dagaal waxba tari maayo, faa'iidadiisana waad hesheen, faa'iidadiisa waad hesheen, abaabulla faa'iidadiisii waad hesheen. 1000 askari baa gacanta laynagaga dhigay oo abaabul dagaal iyo dulmi aad samayseen sabab uu ahaa. War abaabulka iska daaya, waxbaa inaga soo horeeya, waxa inaga soo horeeya qiyaas kama ina qaadanin, qiyaaskii saxda ahaa kama ina qaadanine. Wiilasha waxa weeye olol ha ku shubina. Annagaa darisnala, annagaa garanayna meeshaad kusoo socotaan, xog ka hayna. War ka joogaan leenahay, ka jooga. Wiilashaa soo noqon mahayaan. Haddii aad ka samraysaan oo aad ka maarantaan, tigid usoo jara, aysan dib usoo noqonaynin. Haddii kale wiilasha waxa weye dabkaa iskaga shubinaan leenahay. Dhinaca kaleeto, wiilka sawirkan leh Si fiican u fiiri wiilka sawirkan leh. Waxaa lagu magacaabaa Bashiir Cabdi ayaa lagu magacaabaa. Waa nin orodyahana Biljimka u orda, waa nin dhalinyaro ah, waa nin guul weyn soo hoyiyey, marar badan waxaa weeye wadamo badan ka soo orday, tartano badan kasoo qayb galay. Olombikada orodka ayuuna hadda qaaday koobka. Guul weyn oo taariikhiya ayuu ninkaasi soo hoyey. Wiil Soomaaliyeed weeye. Marar badanna waxaan u malay waad aragteen iyadoo orod caalamiya la ordayo oo Mo Farax uu garabka gacanta hayo, gacanta jiidaya. Hadda ka hor inaad aragteen baan u malaynaya. Wiilkaasi markuu guulaystay, niman Isaaq la dhaha soo kala orday: waa nin Idoora, waa nin Habar Awala, waa nin Habar Awala, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Eheladiisu markay joogi waayeen bay soo dhigeen. Waxaa la yidhi ninkaas Somalilandna kama soo jeedo, beesha Isaaqna kama soo jeedo, waa wiil Soomaaliyeed, wuxuuna ka yahay Sheekhaal, annagaa waxa wey nala dhashay, anaa walaalkii ah, wiil walaalkii ku sawiran waad aragtaan, ku garab sawiran, anaa walaalkiia, aabbaha iyo hooyaday dhaleen, ma aha nin Isaaq adeer, raalli ahaada buu yidhi. Wiilkaa marin habaabinina, ma iska sheeganaysaan buu yidhi, wiil wuxuu yahay ogeyn, raalli ahaada buu yidhi. Fadeexad xoogan bay kala kulmay. Xukuumadda Muuse Bixi baaba u hambalyeynaysa oon arkayay maalmahan oo dhanba hambalyo hayso, golihii wasiiradaa u hambalyeynayay. Ninkaasi iyadana ha ku wareerina. Ninkaasi waa nin Sheekhaala, waa nin reew Quduma, waa nin kasoo jeeda waxaa weye Raaso ilaa iyo Ken, Beledweyne, Muqdisho, eyda meel walba waxa weye Sheekhaal degaanba halkaas weeye ninku, halkaas reew Qutub weeye, halkaabuu ku abtirsaday ninkii doonahaya. Iyadana taasi waa taas. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.